Philippe Lazzarini ayaa kashifay qorshe halis ah oo ay Israa'iil dadka reer Gaza la magan tahay, taas oo aan dhicin tan iyo 1948-dii. Qaramada Midoobay iyo dhowr waddan oo xubno ka ah oo uu ku jiro Turkigu iyo Maraykanka ayaa si adag u diiday.
No place is safe in Gaza.
Madaxa hay-adda gargaarka iyo shaqada ee Qaramada Midoobay, Philippe Lazzarini, ayaa si geesinimo ah oo aan horay looga baran madaxda Qaramada Midoobay uga hadlay dulmiga lagu hayo Falastiiniyiinta. Philippe Lazzarini qoraal uu ku qoray wargeyska Los Angeles Times ayuu ku soo bandhigay qorshayaasha shirqole ee Israa'iil damacsan tahay iyo waxyaabaha gudaha Gaza ka socda, wuxuuna si aan horay loo arag u difaacay qadiyadda Falastiin. Dagaalka Gaza ka socdana wuxuu ku tilmaamay iska horimaad u dhexeeya xaqa iyo baadilka. Qoraalkiisa arrimahaas ku aadan ayuu ciwaan uga dhigay Lazzarini: "Waa inaan ka hortagnaa gargaarka bini'aadannimo in loo isticmaalo qalab dagaal." Philippe Lazzarini ayaa qoraalkiisa ku bilaabay sidan: "Qadiyadda Falastiiniyiintu ma aha gorgortan dheer in la geliyo, meelna ugama bannaana arrintan. Khilaafka jirana waxaan u arkaa iska horimaad u dhexeeya xaqa iyo baadilka, xitaa haddii sawirku mar un dib loo rogo oo aan wax walba halkeeda mar kale dhigno. Qeexitaanka dabeecadda colaadahan kuma salaysna aragti fikir oo keliya, balse waa in lagu saleeyaa aragtiyo bini'aadannimo oo asaasi ah. Maalmo badan hurdo maan seexan. Dagaalku meel kasta ha ka jiree wuu idhibaa, waana ka naxaa, laakiinse dagaalka Gaza ma aha mid la mid ah dagaallada kale ee dunida. Waa xasuuq hal dhinaca, waa xasuuq dadka dunida oo dhan hortiisa ka dhacaya. Dowladaha adduunkuna waxay arrinta Gaza uga hadlayaan si wakhti lumisa ama sida wax aan dan laga lahayn. Siyaasiyiinta reer galbeedkuna qaamuuskooda mar walba kama marna taageerada hagarla'aanta ah ee fal kasta oo Israa'iil ay rabto inay samayso, taasoo ah arrin laga xishoodo sida ay u dhaqmayaan maanta. Waxaa soconaya waxyaabo aan indhaha laga qarsan karin, qorshayaal halis ah oo aan horay u dhicin, kaasoo ah ka saarista Falastiiniyiinta dhulkooda Falastiin. Qorshuhuna waa Gaza ilaa saxaraha Sinai ee waqooyiga Masar. Maanta waxaan halkan ku soo gudbinayaa dareenkayga Gaza iyo xaqiiqda ka jirta. Waxaa laga yaabaa inuu dhinac dhibsado hadalkayga, laakiinse wax dana kama lihi, maadaama aan bini'aadanimada saxda u hiilinayo. Dadka qaarkoodna waxay odhan karaan sidaad u hadashay dhexdhexaad ma aha, maadaama aad tahay mas'uul hay-ad Qaramada Midoobay ka mid ah. Waxaanba qabaa in dhexdhexaadnimadu ay tahay inaad xaqiiqda sheegto adigoo aan cidna ka baqayn. Tani waa dareenkayga. Aan bilaabo xaqiiqda Gaza. Saacad kasta iyo maalin kasta labadii bilood ee u dambeeyey, hay-adaha gargaarku waxay codsanayeen in sahay bini'aadannimo la gaarsiiyo marinka Gaza, laakiinse waxaana la gaarsiiyey meel aan loo dulqaadan karin, taasoo ah oggolaanshaha si aan u qabanno shaqo nafbadbaadina, taasoo marar badanna laka carqaladeeyey. Horaantii usbuucan waxaan warqadu qoray madaxa Golaha Guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres si aan ugu sheego in awoodda hay-adaha gargaarka ee Qaramada Midoobay ay noqotay mid aad u xadidan oo ay ku adag tahay si dhammaystiran inay u gudato waajibaadkeeda gargaargaarsiinta Gaza arrimo badan oo jira awgood. Warqaddaasaan u diray Antonio Guterres waxaan uga hadlay xaqiiqooyinka Gaza iyo tallaabooyinka loo baahan yahay in dhaqso loo qaado. Muddo 35 sano ah oo aan shaqadan gargaarka ku jiray iyo xaalado kale oo deg deg ahba, weligay maan filayn inaan qoro warqad sidan oo kale ah, taasoo aan ku saadaaliyey dilka shaqaalahayaga iyo burburinta iyo hor istaagidda waajibaadka laga filayo inaan fuliyo. Dadka rayidka ah ee dagaalkan ku hoos jira ayaa ah kuwo aan waxba galabsan. Haddana gargaarka bini'aadannimo ayaa shuruud lagu xidhay. Kaalmada bini'aadannimo waa la hakiyaa marar badan, marna waa la bixiyaa iyada oo la eegayo ajandayaasha siyaasadeed iyo kuwa milatariga ah. Cunnada, biyaha iyo shidaalka Israa'iil ayaa si habaysan ugu isticmaalaysa Hub ahaan dagaalka Gaza. Xaqiiqda marka laga hadlo, Israa'iil si ay u hor istaagto shaqadeenna gargaar waxay isticmaalaysaa tabab badan, sida in la weeraro goobaha sahayda gargaarka iyo in la isku dayo in la ceebeeyo hay-adaha samafalka sida Hay-adda Gargaarka iyo Shaqada ee Qaramada Midoobay, taasoo ah hab kale oo lagula dagaalamayo laguna wiiqayo jawaabta bini'aadannimo, taasoo sii wiiqaysa ilaalinta rayidka Gaza iyo kaabayaasha rayidka. Xamaas iyaduna way iska fogaysay mas-uuliyadda ka saaran dadka rayidka ah, waxayna sheegeen in mas-uuliyadda buuxda ee gargaarka bini'aadanimo ee dadka rayidka ay saaran tahay Qaramada Midoobay. Israa'iil ayaa Qasa ku soo rogtay go'doomiye dhammaystiran, taasoo ah ciqaab wadareed ay u geysatay in ka badan 2 milyan oo qof, kuwaas oo kala badh ka mid ah ay yihiin carruur. Sahayda yar ee Israa'iil ay u oggolaatay Gaza ayaa saamayn yar ku yeelanaysa baahida baaxadda leh ee dadkan oo dhan ay qabaan. Tan iyo bilowgii dagaalka, Israa'iil waxay xoog uga rartay guryahoodii in ka badan 1.8 milyan oo reer Gaza ah, gaar ahaan qaybaha waqooyiga ee marinka Gaza. Tanina waxay noqonaysaa barakicii ugu ballaarnaa ee Falastiiniyiintu ay wajahaan tan iyo 1948-dii. In ka badan 270 qof oo gabaad ay u ahayd xarumaha Qaramada Midoobay ayaa la dilay, ku dhowaad 1000 qof oo kalena waa la dhaawacay. Inta badan xarumahan ayaa ku yaallay bartamaha iyo koonfurta marinka Gaza, kuwaas oo loo malaynayey inay ammaan yihiin oo ay rayidku ku nabadgelayaan, laakiinse may dhicin oo rayidku kuma nabadgelin xarumaheenna. Xaqiiqda murugada leh ayaa ah in Gaza aysan ammaan ahayn meel kasta oo ka mid ah, ha noqoto goobaha cibaadada, ha noqoto xarumaha hay-adaha gargaarka, ha noqoto guri, cisbitaallo. Rayidku kuma hoos jiraan calanka Qaramada Midoobay. Rayidka meelna lagu nabadgelin maayo dhinaca waqooyiga ama koonfurta Gaza intaba. Ku dhowaad 18,000 oo qof ayaa ilaa iyo haatan lagu dilay Gaza, halka ay kumanaan kalena maqan yihiin. Cilmi baaris ay samaysay Israa'iil ayaa lagu sheegay in 61% dadka ku dhintay duqaymaha ay fuliyeen ciidamada Israa'iil ay ahaayeen dad rayid ah. Hadda oo uu hakad bini'aadanimo xabad joojintii ay dhammaatay, sidee ayay noqon doontaa masiirka in ka badan 2 milyan oo qof oo Falastiiniyiin ah oo la go'doomiyey, kuwaasoo lagu go'doomiyey aag yar oo ku yaalla koonfurta Gaza? Qaramada Midoobay iyo dhowr waddan oo xubno ka ah oo uu ku jiro Maraykanku, Turkiga iyo dhowr waddan oo kale ayaa si adag u diiday in rayidka si qasaba looga barakiciyo marinka Gaza. Laakiin horumarkaan arkayno ayaa tilmaamaya iskudayga lagu doonayo in Falastiiniyiinta loogu raro Masar, iyada oo aan dan laga gelin haddii ay sii joogayaan halkaa ama in dib loo dejiyo meelo kale, taasoo ah arrin aan la aqbali karin oo ka hor imaanaysa shuruucda adduunka, dadnimada iyo garaadka. Burburka waqooyiga Gaza iyo barakaca malaayiinta rayidka ah ee reer Qase ee koonfurta waa marxaladdii ugu horraysay ee dhacdo noocan oo kalea la arkayo. Marxaladda xigta ayaa hadda socotaa, taasoo dadka lagu qasbayo inay ka baxaan bartamaha magaalada Khan Yunis oo u dhow xadka Masar. Duqaymaha iyo go'doominta adag ayaa mar kale abuuraya shuruudo aan suurtagal ahayn. Joojinta gargaarka bini'aadannimo ayaa furo u ah qorshaha Falastiiniyiinta looga barakicinayo dhulka yara u haray. Burburinta waqooyiga Gaza kadib, waxaa hadda socda burburinta koonfurta Gaza. Dadku meel ay maraan ma jirto, meel ay aadaanna ma haystaan. Hay-adaha bini'aadanimada ayaa mar kale laga codsanayaa inay rayidka teendhooyin uga dhisaan meelaha loo qoondeeyey ama nabdoon ee koonfurta Gaza, laakiin xaqiiqdu waxay tahay in aag keliya loo asteeyo aag nabdoon xaaladda dagaal aysan ka dhigi doonin mid ammaan ah meel kasta. Dad badan oo Falastiiniyiin ah, ikhtiyaarka keliya ee mustaqbalka waa inay ka baxaan Gaza gebi ahaanba marka la eego siyaasadda Iyo doodaha bini'aadanimo ee socda, way adag tahay in la rumaysto in Falastiiniyiinta Gaza ee barakacay in loo oggolaan doono ama xitaa diyaar u ah inay ku noqdaan guryahoodii la burburiyey wakhti dhow. Haddii qorshaha Israa'iil ee barakacintu sii socdo, wuxuu horseedayaa waxa ay dad badan ugu yeedhaan Nakbada labaad. Qasana ma noqon doonto dhul ay Falastiiniyiintu leeyihiin. Xaaladda Falastiin in sidan lagu daawado ma aha. Taas beddelkeeda, mawduuc ka duwan sida hadda ayaa la sii wadi karaa si xal loo helo, laga bilaabo xabad joojin bini'aadanimo oo joogto ah, taasoo horseedaysa sii daynta dhammaan lahaystayaasha, iyo in loo hoggaansamo sharciga caalamiga ee bini'aadanimada dhammaan dhinacyada, xanibaadda deegaamaynta Israa'iil ee Daanta Galbeed, iyo dood dhaba oo ku saabsan mustaqbalka oo leh xal siyaasadeed oo laga wada xaajoodo oo ay ku jirto dowlad Falastiin ah oo ka kooban dhulka Falastiiniyiinta ee la haysto. Dhanka kalena, waa in la helaa cadaalad iyo isla xisaabtan dhinaca gaboodfallada wixii dhacay 7-dii Oktoobar, oo ay ku jiraan afduubka iyo dilka aan loo meeldayin ee rayidka iyo burburinta Gaza. Taas la'aanteed, nabad iyo xasilooni ma jiri doonto. Maxkamadda Caalamiga ee Dembiyada waa inay baartaa oo ay xukuntaa caddaymaha dembiyada dagaal ee lagu soo eedeeyey, gaar ahaan dembiyada ka dhanka ah bini'aadanimada iyo xasuuqa. Dowladaha adduunku waa inay si dhaba u dhaqmaan oo ay mas-uuliyaddooda qaataan. Haddii kale, sharciga caalamiga ee bini'aadanimadu wuxuu noqon doonaa mid iska fudud. Sharcigu waa inuu noqdaa mid xooggan. Waa inaan la xisaabtannaa kuwa sida ulakaca ah u xadgudbaya, hub ahaanna u isticmaalaya gargaarka bini'aadanimo, islamarkaana magac xumaynaya hay'adaha samafalka, iyadoo ujeeddadu tahay in la wiiqo kaalmada iyo ilaalinta rayidka iyo kaabayaasha rayidka. Ujeeddada asalka ah gargaarka bini'aadanimo ee caalamiga, oo ahayd fikrad la keenay dagaalkii koowaad ee adduunka kadib, waxay ahayd in la yareeyo dhibaatada dadka rayidka ah ee dagaalada iyo iska horimaadyada. Maanta, si kasta ha ahaatee, gargaarka bini'aadantinimadu wuxuu noqday cabbir istiraatiijiyadeed oo la xidhiidha siyaasadda dibadda iyo tartanka diblomaasiyadeed. Waa qalab awood iyo dagaal. Taasina waa khalad weyn oo casrigan la gelayo una baahan in wax laga qabto. Gargaarka bini'aadamnimo ee Gaza, Israa'iil ayaa ku tagrifasha, waxayna u maamushaa si ay u gaarto ujeeddooyinkeeda siyaasadeed iyo militari, taasoo burinaysa wixii dunidu ku heshiisay. Gargaarka bini'aadanimo waa in loo madax bannaanaadaa oo aan eex lahayn. Si taas loo sameeyo, waa inaan diiradda saarno mabda'a yaraynta dhibaatada dadka rayidka ah, cid kasta iyo meel kastoo ay joogaan. Intaas haddaan kaga gudbo xogtii uu guddoomiyaha guud ee Hay'adda Gargaarka iyo Shaqada ee Qaramada Midoobay, Philippe Lazzarini, uu ku qoray wargeyska Los Angeles Times, afhayeen u hadlay wasaaradda gaashaandhigga Israa'iil ayaa beeniyey eedaynta Philippe Lazzarini, isagoo sheegay in Israa'iil aysan weligeed keenin qorsho ay dadka Gaza ugu barakicinayso dhanka Masar. Laakiinse laba xildhibaan oo Israa'iili ah ayaa bishii hore ku qoray wargeyska Wall Street Journal inay jeclaan lahaayeen inay arkaan dalalka adduunka oo soo dhoweynaya qaxootiga Gaza ee doorta inay ka guuraan dhulkooda, taasoo muujinaysa inay Israa'iil ku taamayso qorshaha ay ku doonayso inay Falastiiniyiinta uga barakiciso dhulka yar ee u haray. Dhinaca kalena, Israa'iil ayaa ku wargelisay dhowr waddan oo Carbeed inay doonayso inay ka abuurto aag difaac dhinaca Falastiiniyiinta ee sohdinta Gaza, si bay tiri looga hortago weerarada mustaqbalka, taasoo qayb ka ah soo jeedinta go'doominteeda kadib dhammaadka dagaalka Gaza, sida ay ilowareedyo Masar iyo gobolka u sheegeen wakaaladda wararka ee Reuters. Sida laga soo xigtay saddex ilowareedyo oo gobolka ah, Israa'iil waxay qorshaheeda la wadaagtay dalalka Masar iyo Imaaraadka Carabta, kuwaasoo caadi ka dhigay xidhiirka ah ay Israa'iil la leeyihiin sannaddii 2020. Israa'iil oo ku dhex taallaa dalal Carbeed dhexdooda ayaa waxay samaysaa gaboodfallo ka baxsan insaaninimada, waxayna taageero toosa ka helaysaa dalalka reer galbeedka oo sheegtay inay hormuud u yihiin xuquuqul insaanka. Maraakiibta dagaalka ee Maraykanka, Ingiriiska iyo Faransiiska ayaa si deg deg ah Loogu dira Israa'iil si loogu muujiyo taageerada xasuuqa ay geysanayso. Waa Cabdirasaaq Jubboodina, intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.